Maanta waxaan u joognaa dhagax dhiggii mashruuca iftiiminta iyo dabaynta ee soolarta ku shaqaynaya ee degmada Qoyta iskuulkeeda.
Sida aad gobolka uga shaqaysaan wasaaradda tamarta iyo macdanta ee mashaariicda aad noogu keenteen, inay wasaaradaha kale ee dalkuna ay ku daydaan.
15 mashruuc oo wasaaradda macdantu ay ka fulinayso gobolka Togdheer ayuu ka mid yahay kani.
Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, Shucayb Boqor Cismaan, ayaa dhagax dhigay mashaariicda iftiiminta iskuullada degmada Qoyta iyo deegaanka Yurobe, kuwaasoo laga hirgelinayo tamarta cusboonaatay cadceedda ee solar system. Agaasimaha waxaa dhagaxdhigga mashaariicdaasi ku wehelinayay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Raage iyo isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka Togdheer Xasan Caydiid, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qaranka. Waxaana mas-uuliyiintaasi ka warrameen muhiimadda uu bulshada u leeyahay mashruucaasi.
Maanta waxaan u joognaa dhagax dhiggii mashruuca iftiiminta iyo dabaynta ee soolarta ku shaqaynaya ee degmada Qoyta iskuulkeeda. Maanta waxaan u joognaa dhagax dhiggii mashruuca iftiiminta iyo dabaynta ee soolarta ku shaqaynaya ee degmada Qoyta iskuulkeeda. Systemkaas oo ay gacanta ku hayso maalgelintiisa iyo fulintiisaba wasaaradda macdanta iyo tamarta, oo shaqayn doona muddo 15 sano ah baytariyadiisu, soolartiisuna 25 sano, dayactirkiisa 2 sano ay wasaaraddu gacanta ku hayn doonto. Intaa ka dambaysana lagu wareejiyey wasaaradda waxbarashada oo miisaaniyadda qaranka loo geenayo, loo gelin doono insha Allah, taasoo dayactirkiisa aanay culays ku noqon doonin degmada, iyagana laga rabo ilaalintiisa soolartia, nadiifintiisa, koleyna waa loo tababari doonaa. Mashruucan oo ay ka faa'iidaysan doonaan ardayda dugsigan dhigata iyo maamulkuba si ay ugu isticmaalaan qalabada kombiyuutarada, printerada iyo tiifiyada ardayda ku practice garayso iyo laababkii. Qurba joogta reer Qoytana waxaan ugu baaqaynaa inay ardayda kasoo kaafiyaan, maadaama laydhkii maanta ay heleen, wixii kombiyuutara iyo baahiyaha, annaguna insha Allah aanu qaybteeda ka qaadan doono oo ardayda loo keeno si ay ula jaan qaadaan ardayda kale ee reer Somaliland. Ujeeddada maanta aan u joogno dhagax dhigga iskuulka Yurowe tamartiisii iyo MCH-kii magaalada Yurowe oo ay baahi weyn u qabtay labada gooboodba, hadday noqoto waxbarashada oo kombiyuutaradii iyo printeradiiba ay daabacadoodahooda iyo dabayntoodaba ay u doonan jireen magaalada Burco, isla markaasna fursaddii qalabka elektroniga ku shaqaynaya ardaydu ay ka hortaagnayd dab la'aantaas. Maanta wasaaraddii iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda qaran ka saaran in ay goob kasta iyo bulsho kastaaba ay hesho tamar ku filan, jaban, la isku hadlayn karo, ayay maanta labada gooboodba u dhagax dhigtay, isla markaasna mashruucaas oo fuli doona bilahan aynu ku jiro oo heshiisyadiisii iyo qalabkiisiiba ay dekadda Berbera yaallaan, ayna ka faa'iidaysan doonaan bulshada deegaanka Yurowe, isla markaana bilicda magaalada wax kusoo kordhin doona iyo iftiiminteeda iyo amniga iskuulka iyo MCH kaba oo ay goob ifaysa ay noqon doonto, dabkaas oo ah dab ku filan, isla markaana wasaaraddu gacanta ku hayn doonto 2da sane ee soo socda. Wixii intaa ka dambeeyana kharashka iyo culaysku aanu kusoo dhici doonin deegaanka iyo gobolka ee wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka ay gacanta ku hayn doonaan.
Maanta halkan 15 mashruuc oo wasaaradda macdantu ay ka fulinayso gobolka Togdheer ayuu ka mid yahay kani, oo runtii MCH-yada iyo ay kaga maarmi doonaan iskuulladuba baahidii loo qabay in tallaajadda loo waayo dab. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, khaasatan wasaaradda iyo DG-ga oo xil weyn iska saara. Galbeedku waa laynaga ladaye, gobolladii bariga aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Mashaariicdana dhammaantiin imika intii laga gaadhay afar mashruuc un baynu maanta dhagax dhignay, inta dambena dib baanu ka dhagax dhigi doonaa oo u badan hawdka u badan. Waxaana le degaankana ugu baaqaya in hantidaa ummadda ka dhaxaysa ee laynoo samaynayo inaynu ilaashano.
Maanta waxaa la dhagax dhigay mashruucii tamarta ee labada meelood ee iskuulkii Yurowe iyo xanaanadii Yurowe. Mashruucaasi waa mashruuc ilays ah oo aynu ka faa'iidaysanayno cadceedeena.
Sidaa uu sheegay, muddada uu haystaana waa muddo fog, wixii ka dambeeyana deegaanka gacanta ku dhigaya, dowladduna way ku maamulaysaa. Agaasima, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Deegaanku waa deegaan ballaaran, baahiduu sheegana waanu ognahay gobol ahaan, wixii aan hore u gudbinayna way maqan yihiin mashaariica. Xaaladda qarankuna waa abaarta iyo biyo la'aanta. Ka waxaynu rajaynaynaa sida aad gobolka uga shaqaysaan wasaaradda tamarta iyo macdantu ee mashaariicda aan noogu keenteen inay wasaaradaha kale ee dalkuna ay ku daydaan.
Halkan waxaa laga fulinayaa maanta oo laga dhagax dhigayaa mashruuca tamarta laga dhalaya cadceedda, system solarka, oo loo dhagax dhigay dugsiga Yurowe. Mashruuca waxaa inoo hogaaminayaa wasaaradda tamarta iyo macdanta Soomaalida Somaliland, mas-uulka labaad agaasimaha guud Shucayb Boqor Cismaan Maxamuud Aw Maxamuud. Aad iyo aad baan agaasime kaaga mahad celinaynaa mashruuca aad soo gaadhisay halkan. Baahi weyn buu u qabay. Waxa weeyaan ardayda halkan joogtaa baahi weyn bay u qabtay, magaaladu baahi weyn bay u qabtay, iskuulku baahi weyn buu u qabay. Waxa weeyaan aad iyo aad baan agaasime kaaga mahad celinaynaa maanta halkan mashruuca aad soo gaadhsiiso.
Waxaa iyaguna mashruucaasi soo dhoweeyey islamarkaasna wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland uga mahadnaqay guddoomiyaha degmada Qoyta iyo guddoomiyaha deegaanka Yurobe.
Marshuuc qaali oo inoo keeneen oo aan u baahnayn haddaanu nahay maamulka dugsiga Yurowe, oo daabacaadda iyo nidaamadaasoo dhan aan Burcawi doonan jirnay, ayaan marka hore aada ugu mahadnaqaynaa.
Halkan maanta waxaan u joognaa dhagax dhigga mashruuc aada u weyn oo ah mashruuca tamarta cadceedda oo ay noo fulisay wasaaradda tamarta iyo macdanta. Waxaan soo dhoweynaynaa wasaaradda macdanta iyo tamarta, madaxdeeda heer qaran iyo heer gobolba. Waxaan leenahay mashruucaas oo mashruuc weyn, oo mashruuc ay u baahnayd deegaanka Yuroobe ee aan mas-uulka uga ahay dowladda. Aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa Doctor Shucayb, agaasimaha guud oo hawshaa noo fuliyey. Aad iyo aad buu agaasimuhu mahadsan yahay.
Runtiina waxa weeyaan aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynaynaa barasaabka gobolka, agaasimaha wasaaradda macdanta iyo wasaaradda macdanta. Waxa weeyaan runtii waxa weeyaan harumar aad iyo aad u qaaliya weeye. Meeshan waxa weeyaan carruur baa dhigataa aad iyo aad u fara badan. Waxa weeye in solar uu u baahan yahay iyo leyr buu ugu baahan yahay iskuulku, si magaalada kalena iyo dadka kalena uga faa'iidaystaan. Waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, waanu u soo dhoweynaynaa, waana ilaashanaynaa.
Jaamac Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naaya Najma!
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba miri igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Haye hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene. Aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Haye hooyo, iminkaa idiin soo kordhinayaa.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye. Aasmay. Nin weyn aanu saxbanahay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Haa.
Maxaa lala go'aa Yuusuf?
Maxaa dhacay?
Dib ay igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumadii inoo qadadu inoo gogo'an tahay?
Solaas gaas maaha imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba. Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Haa.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas.
Waan diray walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.